Wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka diblomaasiyaed ee u dhexeeya dowladaha Kanada iyo Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxay noo akhriyeysaa wariyaheena Khatra Xasan Nuur.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadeyneyso inay taageersan tahay mowqifka dalka Sacuudiga ee uu ku aadan go'aamada diblomaasiyadeed ee uu ka qaatay dalka Canada. War-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay adkeyneyso taageeridda mowqifka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa afka Carabiga ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u rajaysay dowladaha Sacuudiga iyo Canada inay ka gudbaan khilaafaadka si xiriirkoodu u sii socdo. Canada ayaa toddobaadyo ka hor ugu baaqday dowladda Sacuudiga inay sii dayso dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada iyo xuquuqda haweenka oo ay dhowaan xabsiga u taxaabtay, waxaana ka mid ahaa haweeney caan ah oo lagu magacaabo Samar Badaawi. Dowladda Sacuudiga ayaa aada uga carootay hadalka Canada, waxa ayna joojisay dhammaan iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga ee labada dal u dhexeeya, iyadoo u yeertay safiirka islamarkaana amartay in muddo 24 saaca dalkeeda uu uga baxo safiirka Canada ee u fadhiyo magaalada Riyaad. Khadra Xasan Nuur, RTN, Nairobi.